Jidka la maray ama sheekadani ay martay in badan oo ka mid ah inaan isla marnay baan u marinaya Saleebaan. Anigu waxaan ka mid ahaa sheekadan si gaara way ii taabanaysaa oo sheeko way tahay, laakiin iyadoo dhacdooyinka sida hadda meesha uu ku xusay qoraagu ay nagu dhaceen baan goobjoog u ahay. Dadkii ka qaxay baan ahaa magaalada Muqdisho, jidkaa dheer maray, Kismaayo u qaxay, ka qaxay, Kenya galay. Markaa nolosha uu buugga ku xusayo iyo dhacdooyinka dhacay kuwa ka midii ee way nagu dhaceen. Maalinta dagaalku ka bilaabanayo magaalada Muqdisho 90-kii, maalin duhura, maalin axada, anigu waxaan joogay meeshii xabaddii ugu horraysay ka dhacday, Hotel Sinai, anoo jooga oo halkaa ku qadaynaya bay xabaddu waxay ka dhacday jid la yidhaahdo aan ka fogayn Siinay, suuqa iyo hoteelka aan ka fogayn oo jid Mareexaanka la yidhaahdo bay xabaddu ka bilaabantay. Markaana waxaan ka tegey jaamacadda Gahayr, nimaan ilmaabti ahaynoo Qadar ka yimi baa hoteelkaa ku soo degay oo aan Allahu naxariista hadda waa dhintay aan ugu tegey meesha. Annagoo qadadii sidaana loo soo dhigay baa xabaddu bilaabantay. Kadib saasay magaalada xabaddu ugu fiday. Waxaan ku soo noqday hooygii Gahayr ee aan degganaa. Maalmo kooban markay socotay xabaddu, dad aad moodaysa dee qaabkay u dhaqmayaan hadda aanan suurayn karin baa noogu soo galay kambaskii Gahayr iyo hoygii. Ardaydu markaa fasax bay jiraanoo 18-kii Desembar baa la xidhay jaamacadda, 30-kiina xabaddaa dhacaysa. Marka ardaydu way ka maqan yihiin intooda badan hoyga, dad kooban baan ku joognaa. Dadkaasi waa soo galeen hoygii, dhinaca kale u gadiyeen, wixii ardaydu lahayd iyo buugaagtii iyo wixii o dhan baa baabi'iyeen. Waxyaabaha la yaab kale ee meeshaa ka dhacay haddaan waa isla dhacdadan ay khusaynaysaa wax oo dhan. Kambaska jaamacadda waxaa ku yaalay warshad dhan oo buugaagtan oo kale lagu daabaco baa ku taalay oo lagu daabici jiray buugaagtii jaamacadda. Intay dadkaa qamaamaya yimaadeen bay taraq iyo baasiin ku qabteen, taraq iyo baasiin bay ku qabteen warshaddii dhammayd ee buugaagta lagu daabacay. Markaanu nidhi war ka daaya, waxan waa warshadana, us bay idhaahdeen, Maxamed Siyaad baa iskale, qofkii hadla xabad baan ku dhufanayn. Waxaa dhacday hoygaa ay bilaqaysanayaan kutubtii qur-aanka waxay kaga bilaabeen daadin hoygaa ilaa Madiina, macmacaanka meel la Madiina. 7 beri baan waxaan guraynay kitaabkii jaamaca ahaa ee halkaa daadiska ay kaga bilaabeen ilaa halkaa. 7 beri baan ururin oon isaan u badbaadino. Waxaa dhacday xilligaa 90-kii Talyaanigu wuxuu keenay kombyuutarro cusub jaamacadda. Kombyuutarrada intay qaataan bay dhul kala dhacayaan, ama qaarna shaashaday qaadanayaan, qaarna keyboardkay qaadanayaan. War waxaan waxa la isku yidhahdaa kombyuutare, haddaad qaadan saacda bilqasin isla qaado. Marka horta dhacdooyinka meesha ka dhacay ama taariikhaha la soo maray buuggan wuu taabanayaa ama annagu waanu aragnay. Markaa horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sida uu ciwaanka u qaatay qoraagu, lama huraan waa cawska jiilaal. Waa mahmaah Soomaaliyeed, lama huraan waa cawska jiilaal. Lama huraan waa dalka hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wuxuu inoo qoray qoraagu buuggan oo runtii aynu odhan karno lama huraan buuggaa uu inoo qoray ama sheekadaa uu inoo qoray runtii waa cajiib wey. Isaga waxay u tahay wanaagoo waari maysida war ha kaa hadho buu Saleebaan u qoray buuggan. Kolley inaan la waarayn waa la ogyahay, laakiin inuu dadka waxu reebo buu u qoray. Dhacdooyinka halkan uu ka sheekaynayo buugga ma akhrin, laakiin dadkii akhriyey hadda tusaalayaasha u soo qaatay baan arkay. Dhacdooyin cajiiba baa ayaa oo kuwan oo kale oo la mid ah baa meeshaa ka dhacay. Hooyo umulaysa Oo ilmihii ka cararaysa, ama iyadii la waayayo ama ilmihii la waayo, kuwa doon ku dhimanaya. Waxyaabahaan goobjoogga u ahayn dee hadda ma qiyaasi karayo, laakiin hal dhacdo, maadaama Corneyl sheekadiisa halkan hadda lagu xusay, hal dhacdo oo dhacday baan tusaale u soo qaadanaya. Aniga oo Libooya Kenya ka tegey oo goor galaba maraya Dhadhaab, meesha la yidhaahdo Dhadhaab waa sub district, maaha district, waa sub district ama waa degsiimo, ma gara, degsiimo weeye, degmama waa degsiimo ka tirsan Gaarisa, laakiin waxaa ku yaalla xerooyinka qaxootiga ugu badan baa ku yaalla. Anoo galabta halkaa maraya baanu waxaan u socdaa Nairobi, dad baan ka kaxeeyey Libooya Kenya. Waxaa la ii dabamariyey oo laga soo raafay magaalada Nairobi janaanadii Soomaaliya. Jaamac Gariin baa ka mid ahaa ragga la idhaafiyey, Maslax Maxamed Siyaad baa ka mid ahaa. Waxaa lagu tuurayaa borderka Nairobi baa laga raafay. Marka arrintaasi macnaha qofku inuu dalkiisa qiimo ku leeyahay, haybad ku leeyahay, lama huraan yahay bay caddaynaysaa. Markaa dalkii inaga burburay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu mid khayr qaba uu inooga dhigo oo inoo xasiliyo. Innaga dowlad goboleedkeenna Waqooyi Barina maanta ereygan waa ina taamanayaa, waa lama huraan. Hadda waxaanu dhegaysanaynay maalmihii dhoweyd oo dhan social media, ilaa shalay ilaa doraad, Donald J Trump oo Soomaalidii Maraykan la waan tarxiilaya hadda oo sharciya soo saaraya oo haddeera hal la baadho. Shalay maantada waxaan umay inuu soo saaray inuu leeyahay dadka qaatay green cardka. Awal markii hore wuxuu ka hadlayay TPS sharci laya, laakiin maanta wuxuu lahaa ragga qaatay green cardada haysta iyo waxa la mid ha la baadho, ha la baadho. Macnaa waxa uu marmarsoonayaa tarxiil. Marka waddankii ugu roonaa nolol ahaan Maraykan buu hayo, halkaasuu maraya. Yurub mar hore dadkan hadda tahriibayeela Yurub baan u soconnaa ee dhallinyarada ah, Yurub waxa ma yaallaan. Ingiriiska iyo Jarmalka ugu roonaa baan u malanaya dhaqaalahaan Yurubo. Haddaad qaraabadiinna waraysta, hadda xilligii qaboobaha lagu jiraa, waxay iska bixin kari laayihiin gaastii ay kulaylka ay ka qaadan lahaa heatka bay iska bixin kari laayihiin. Macnaa meesha dhaqaale xuma gaadhay wey. Maraykanna waa kaa hadda sidaa leh. Marka waa lama huraan, halkan baa la isugu imanaya. Dhulkeennan qofku inuu dhulkiisa aamino, qiimihiisa garto. Marka hadda waxaan ayidayaa qoraalka akhriska uu ka hadlay Ustaad Cumar. Dhulkan maanta aan joogno ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa dhulka ugu hodansan caalamka, waa haddaynu inagu garanayno, aaminayno wey. Tusaalaan u soo qabanaya iyadana dhacdo aniga igu dhacday oo practical ah. 96-dii anoo Nairobi jooga baan waxaan raacay oo safaaradda Sacuudiga u raacay guddoomiyihii xilligaa ee USB, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Cabdi Xaashi. Safaaradda Sacuudigan tagay, isagu safiirku dan ka lahaa wuu galay, anuu xafiiskan iska fadhiyey. Qusulkii oo soo baxay baa i weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ma guddoomiyaad la socota?" Markaasaan ku idhaa haa. Xilligaa markaa waxaa socday shir layaa Soo Dare oo Etoobiya ay waddo. Wejigii koowaad baa dhammaaday, wejiga labaad baa loo noqonay. Markaa Carabtu waxay ka qabtay xasaasiyad. Su'aal buu i weydiiye, wuxuu igu yidhi: "Shirka Soo Dare ka war," maadaama guddoomiyahan la socday, guddoomiyaha shirkaa ka yimid. Markaasaan ku idhi: "Waa shimbiray oo hees, waxba ka soo bixi maayaan." In arrintiibuu ku farxay, macnaa maadaama xasaasiyad ka qabay, arrintiibuu ku farxay. Wuxuu igu yidhi: "Xaggee idinku gobolkee degtaan?" buu yidhi. Markaasaan ku idhi: "Gobol ayaa Sool." Markaasuu: "Laascaanood, Sool hadda been idiin sheeg." Markaas Sacuudiyaa wey ninkaas. Haa baan ku yidhi. 5 daqiiqo u aamusay. Wuxuu igu yidhi: Dhulkaas," buu yidhi, "cadow badanna wuu leeyahay," buu igu yidhi, "oo dhibaato badan baa taaban doonta, laakiin wuxuu dhulkaasi wuxuu noqon doonaa xudunta adduunka. Inaad adigu gaadhayso iyo anigu inaan gaadhayo Allahu aclam, laakiin wuxuu xuduudda adduunku noqon doonaa, ma xuduudda Soomaaliya, ma xuduudda adduunku noqon doonaa," buu yidhi, "khayraadka ku jira dartii. Maalintaa aan kaaga warramaya," buu yidhi, "ee xuduudda adduunka uu noqonayo." Isliima ka timi igu yidhi. Markaasaan ku dhahaa: "Isliimaan ka yimi." Islii waxaa jira, Saleebaan baa garanaye, kiosk, macnaa dukaamo yaryaroo daaqad yar lahoo Ay madowgu ku ganacsadaanoo ama qaadka ama waxaas aan hadalka waan iska soo koobayaa, waa la isugayaa. Ayaa markaasuu ugu yidhi kioska ay madowgu wax ku gadaane aad kaga timi Islii, qofka maalintaa kule buu yidhi degaamadaas wuxuu ku xisaabtami doonaa maalintii $1 milyan. Macnaa inkamka soo gelaya dadka isugu yimi, macnaa sida ay yihiin. Marka waxbayaan hadalka ku dheeraanine, waan u mahadnaqayaa saaxiibkay Suleymaan Jaamac Xuseen Biikolo iyo buuggiisa. Sharaf bayna ii tahay in caawa kala soo qayb galo, maadaama kolle mas-uul la soo kiciya aan ahay. Insha Allahu tacaala aniguna 10 buug baan qaadan doonaa haddii la haydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.